Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Saraakiisha iyo mas-uuliyiinta iyo dhammaan macawisleyda halkan ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, sidaba laga warbixiyey, waxaa dhacday maanta mar ay ahayd 5-tii saac oo maalmeed, ciidanka macawisleyda oo beesha Cayr, gaar ahaan ciidankii fadhiyey aagga Bulcalle, inay maaragtay howlgal qorshaysan inay u baxeen. Khawaarijtu sidaba macnaha jirtay aagagan Bulcalle iyo Ceel La Helay iyo agagaarkiisa waxay uga shaqeeyaan si maaragtay mooto iyo dad miino gelinaya meel iyo dad toban toban iyo shan shan u socda. Marka qorshe waxaa jiray saaki lagu howlgalay. Ciidankaas meesha howlgalka ka sameeyey waxay ku guulaysteen inay maaragtay gacanta ku dhigaan qalabkan aad arkaysaan oo meesha yaallo oo hubka iyo mootadan. Raggii watana qaarna waa dhintay oo kameydkoodii meeshaan yaalla, kuwana hawdkii ku maqan yihiin. Nololna ninkaasa hadda lagu hayaa. Waxaan rabnaa halkan inaan uga mahad celinno ciidankii howlgalkaa sameeyey oo dhagarqabayaashaas ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey, dalkanagii iyo diintanadiiba dhibaateeyey. Halkan inaan uga mahad celiyo, inaan uga hambaliyeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego, anoo uga mas-uul ah dowladda Soomaaliya, inay nimankaas wix ay soo furteen ayagaa iskale, amaalmarinna waa la siinayaa. Amaalmarin, dallacsiin iyo dunyo intaba isugu jirta waa la siinayaa. Waxaa noo ballana annaga iyo khawaarij waa kala baxnay, waa la diriiray. Imaa waddanka inaan uga tagno, Ilaahay ma kalifo, iyo waddankanaga inaan ka kaxayno, waxaan ahayn oo meesha yaallaa ma jirto. Waxaa khawaarijta lamida cid kasta oo la shaqaynaysa oo ayaga biyo u geynaysa oo shidaal siinaysa oo raashin siinaysa oo ayaga u adeegayda, ama magaalooyinka ha joogeen ama waddaha ku socdeena, annaga nooga khawaarijay yihiin. Ciddii gacan siinee xukunka ayagu ay leeyihiin oo kale noo leeyihiin nimankaas. Marka khawaarij la yidhaahdo, wuxuu yidhi: saadna waa markii aad noo saadna waa noo adiga, socodna waa markaa nooga dhigtuu yidhi. Xoolana kuwoodaa noo ah, dagaalna waaba noo furan yaho, waa qaraxsan yahay. Annaga waxaan ku ballan qaadnay khawaarijta dagaalankeeda Ilaahayaa hore noo amray. Intii islaamka ahayd oo dhan oo wanaagsaneeda ka soo shaqay jirtay, xorriyad iyo dal iyo soomaalinimo iyo ummad iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo isu socod iyo heshiis ma jiraayaan dalkanaga intay joogaan ayagu. Wax dowladnimaha noo shaqay karaa ma jirto intay ayagu joogaan. Marka ayaga inaan kaxayno ayaa naf u sokaysa, si loo cibaadaysto, dadku caafimaad u helaan, isdhexgal u helaan, waxbarasho loo helo, ummaddii Soomaaliyeed iyo karaamadannadii iyo calankanagii, muunadii iyo sharaftii aan caalamka iyo Ilahay agtiisaba ku lahayn basay u soo laabato, inaan ayaga iska kaxayna war u horreysa. Marka waa hambalyaynaynaa runtii mar kale, waan dhiiri gelinaynaa dadka geesiyaalka oo macawisleyda oo saakay shaqadan qabtay iyo meel walba oo dhan oo macawisleydu ay ka howlgashay. Sidoo kale waxaan ayagana hambalyaynaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayaguna meel walba saas ugu shahiidaya, ugu dhaawacmaya, naftoodii u soo biimeeyey inay qaranka Soomaaliyeed naftooda u bixiyaan si Soomaalidu ay sharaf iyo karaamo u gaarto. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Inta maanta dhacdana waa intaas. Khawaarijta dhimashadooda qaarna hawdkii ku jiraan, kuwana kuwa halkan yaalla, intaana nololaa lagu hayaa, intii kalena hadda ciidankii way maqan yihiin ilaa haddeertaan. Wixii kaloo ay soo qabtaan waa arki doonaa. Aad u mahadsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.